Laba qodob ayuunbaa halkan isugu keento rabaa inaan laba qodob anigu aan ka hadlo, in badan aynu ku soo noqnoqono. Maxaynu roobka ku weynaa? Maxaynu roobka ku weynaa? Maxaynu se ku heli karnaa? Waxaad arkaysaan qolo caddaan oo cimilada ka sheekaynaysa iyo qof aynu dhinac ula kaco, laakiin ma baahnin innagu mar haddaynu ummad islaam nahay inaynu sidaa usii dawaqno. Laba aayadood oo qura isfasiraya. Aayad iminkaa laynoogu celceliyey, istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay u toobad keena, waa toobad aqbale. Yursilu samaau calaykum midraara. Markaa u toobad keentaa maxaa laydinku abaalmarinayaa? In roob dhibca waaweyn Ilaahay samada inooga soo dejinayo. Taasi waxay noo caddaynaysaa waxaynu wax ku weynay inay dunuub iyo Ilaahay oo aad dariiqiisi ka leexanaya tahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay, low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, jidka aan anigu u jeexay oo toosnaantiiyo daacadda ah, low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahu, waxaan ku maashayn lahaa maa'an hadaqa. Labadaa aayadood way isfasirayaan, labaduba waa roobka iyo munaasibadaha noocan aynu mar walba iskugu nimaadno. Kow, waxa aynu ku weynaa roobka iyo raxmadda Ilaahay mar kastoo aynu ka cadhaysiino oo aynu dariiqiisa ka baydhno. Waxa aynu ku helnaa oo aynu ku heli karnaa inaynu dib u soo noqonno, inaynu ku sugnaano jidkii iyo inaynu istikfaar la nimaadno. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalayaaye. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Dembi kasta oo aynu gallo Ilaahay waa uu inoo dhow yahay. Ilaahay ma laha waa mashquul. Waxaa laga yaabaa mas-uul haddaad u tagto in lagu yidhaho waad soo habsaantay, waad mashquushay, kuyuugaa dheer. Ilaahay makhluuqiisa mid walba halkiisuu kaga warhayaa. Hadday qudhaanjada tahay, hadday qof tahay, hadday dhagaxaan tahay iyo dhirtaa tahay, waxa uu Ilaahay abuuray kama mashquulo, cidhiidhi kama galo, kama caajiso, kama wahsado, ma dhibsado. Haddaynu maantao dhan baryo u taagnaano, Ilaahay haddii khalqigiisao dhan baryo u istaagaan, waxay baryaan Ilaahay iskagama khaldamayso. Udcuunii astajib lakum buu Ilaahay yidhi. Haynu Ilaahay barino, raxmaddiisa barino. Labadaa qodob ee midna aynu ku waayeyno, midna aynu raxmaddiisa ka helaynana, ka aynu ku waayeynayno oo dunuubta ahna haynu ka tagno, ka aynu ku helayno oo toosnaanta ah oo istikfaarta ahna haynu laasimno. Roobkuba intaasuu inoo jira. Istakfiruu rabbakum innahu ghafaar, intaasuu inoo jiraa. Low istaqaamuu cala dariiqati, intaasuu inoo jiraa. Roobku intaasuu inoo jiraaye, haynu istikfaarta badsanno. Silatu raxim, in raximka la xidhiidhiyo oo waalidka iyo ehelka iyo jaarka in la xidhiidhiyo haynu ku dadaalno. Waxyaabaha Ilaahay agtiisa raxmadda lagaga helo, raxmadda aynu iminka u taagannahay oo roobka ah ayay ka mid tahay. Iscafinta iyo inay laabuhu ballaadhaan ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu inagu ammaanay, umamkeena ku ammaanay, wayu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wanaaggaasaynu lahayn in saxaabigii uu aayaddaasi ku soo degtay Ilaahay baa ka yaabay. Saxaabi jaliilo wanaagsan oo muslimo buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xalay wixii aad samaysay Ilaahay baa ka yaabay buu yihi. Dheriga martidii u timiday ayuu carruurtii dhagaxbuu u saaray, wixii yaraa yaalayna intuu leerhka u baktiyey ayuu sidii wax la cunaya. Wanaag halkaasay ummaddu ka taagnayd. Ilaahay naxariistiisuna wuu dhoweyd. Jaararkeenna ma ka war haynaa? Qof kastow jaarkaaga, qofka kugu xiga jaarkaaga waa ka kula shaqeeya, waa ka kugu dhegan, waa ka wuxuunaad wadaagtaan. Marka aynu jaararkeenna dib ugu noqonno ee aynu daryeelno ee wixii aynu hayno aynu wadaagno, raxmadda Ilaahayna way noo dhowaanaysaa. Dadkeennana haynu ka war hayno, waalidka haynu xidhiidhinno, ehelka haynu xidhiidhinno, silatu raxim haynu ku dadaalno, haynu iscafino, laabaheennu ha noqdaan laab caafimaad qabta. Markaasuu Ilaahayna naxariistiisa inoo soo dejinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Ilaahay baynu raxmaddiisa marti uga nahay, kama maaranno. Waynu arkaynaayo maalinba qofaa la sii sidaa, maalin walba qofaa la sii sidaa. Masiibaduna muxuu Ilaahay muxuu Qur-aanka ku sheegay? Wamaa musiibatun fabimaa kasabat aydiikum samee fayacfu can kasiir. Masiiba dushiina ma ahaanin gacmaheennaynu ku kasbannay.
Weliba saasuu Ilaahay wayacfu can kasiir, weliba inta badan Ilaahay saasuu inoo dhaafayo. Sidaynu dhibaato u geysano Ilaahay nooma ciqaabo, wax yar baa laga yaabaa. Markaa kulley qof walbaana naftiisa isagaa xisaabteeda, Ilaahay unbaa inala og, soo ma? Waxya camalkeenna iyo ficilkeenna iyo qowlkeenna inteennaba ruuxdeenna innagaa og. Nin walbooba intaad gaar u baxdo naftaada xisaabi, Ilaahaaga hor fadhiiso, wixii qalad iyo dembi iyo qadafeed ku jirto Ilaahay uga toobadkeen, indhahaaga ilmaa ka timaado. Naxariis guud haynu Ilaahay weydiisano. Ilaahay baynu naxariistiisa marti uga nahay. Sheekha iyo culimmadana waanu uga mahadnaqaynaa ducadii qiimaha badnayd ay noo duceeyeen. Berigii hore marka roobdoon loo kaco, loox baa madaxaanu soo saaran jirnayo, deetana anagoon dhaqaaqin baaba roobku di'i jiray. Iminka anagoo wada qurqurux badan baanu noqonaayo, waynu ka niyad fiicnayn. Niyaddeenna haynu wanaajino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.